Maria, men hun har også endret.
Soomaaliya sawirka qaata, Soomaaliya sawirka qaata. Naagtaas waa naagta cunuga iga xaday. Naagtaas booliiska u shaqeysaa. Screenshot ka qaata, duuba. Naagtaas waa naagta aniga oo maaragtay cunuga diinta ka bedeshay, magaca ka bedeshay. Wax xunaa u qorina, qalad waaye. Booliiska u shaqeysaa, laakiinse wax fiican u qora, cunug u celiya bes u qora. Anigan hay ceebeenina, anigan wax xun ha iga. Soomaaliya oo dhan anaa madaxa saartay. Wax xun ha u qorina, walaalayaalow, oo keliya u qora Maariya cunuga waaya uga qaadatay, usoo celi, waxaas le u qora, ha yaabtee.
Så der er vedkommende. Og sånn er det dessverre. Hvor
Damiirkiinu shaqaynayo hadday hooyo ku dhashay, haddaad tahay hooyo wax dhashay, fadlan sheekadani ma aha sheekadii TikToka ee qabaa'ilada iyo wax noocaasa, micnaha wixii la doona lays odhanayay. War waa hooyo ilmaheedu ka maqan yahay muddo 15 sano ah. Dhibaatada ay dareemayso qofkii micnaha damiirkiisu nool yahay unbaa garanaya. Sidaa darteed, ilmadareyaalow, isku daya inaad wanaagga ku support garaysaan, ka daya waxaad u soo qoraysaan. Gabadhaasi loogay soo bandhigatay, loogadeeda u taageero. Waa hooyo, qalbi hooyo weeyaan. Bal caawa inta ilin ka dhacaysa waad arkayseen. Intaa marka laga yimaado, Maariya, maanta horta anigu waxaan aad ugu faraxsanahayba hooyo aan turjumaan u baahnayn inaad tahay. Hooyooyin fara badan oo Soomaali ah oo waxaa jira maanta wixii la soo darsa xataa aan waxba ka odhan karayn ilaa ay turjumaan raadsadaan.
Sax.
Marka walaashay, waxaan ku leeyahay samirku waa shay qaaliya, xagga allow noqo. Aaladdan aad ku dhex jirto hoos ha weegin, hoos ha weegin walaashay, horey u soco, never give up, walaal.
Abasta abowe.
Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Maxamed Farxaan Cabdi.
Maria, waa ku salaamay abaayo. Horta Maria,
Alaikum salaam.
hore waxaan kuu dhahay 15 sano ayaa keligaa soo taagneyd, laakiin maanta keligaa ma tihid.
Sax.
Wallaahi been kuma sheegaya, dadka ma wada ogo, jarjaraa iga markhaati ah.
Sax.
Yuusuf Dacwa, ninka la yidhaahdo oo hadda aad waraysiga kula saarnaa, waxaa tahay gabadhii ugu horreysay uu intuu meel la soo fadhiisto uu waraysi ka qaadaa tahay horta kow.
Haa. Sax.
Taas dadaalkeeda waxaa bixiyey annagaa bixinay, annagoo dhalinyaro Soomaaliyeedaa bixinay. Okay, media in nooc walba lagaa taageero oo adduun weynaha dhan warbixintaada ay gaarto, annagaa ballantaas kaa qaadnay.
Sax. Sax.
Afartaas qof oo maanta adiga kugu soo xadgudbaysana, ya markuu kiiskaaga dhinac nooga dhaca, annagaa maxkamad la korayn. Waxbaa ka baqin adiga, annaga ayagaa maxkamad kaaga dambeynaya yoohin. Okay, dadka waan ka naqaanaa meeshay ku nool yihiinaan naqaanaa, waxay yihiinaan naqaanaa. Waxba ha u joojin. Hal midaan kaa rabaa walaale, shalay keligaa ahayd aad soo dagaalamaysa, maanta keligaa ma tiid. Soomaalida Norway ku nool hal fariina un faraya, walaalayaalow, dadka ceeb waa ay sameeyaan, laakiin ceebta aad samayseen maanta in gabadhiina wiil Norway joogo oo muslina inuu u gurmado oo arrinkeeda uu asaga uu bumbuuniyo uu qaado ayaa ceeb niigu filan. Haddaad wadaad tahay, haddaad looyar tahay, haddaad xildhibaan tahay, haddaad siyaasi tahay, taas haddaad jaaliyad community aad u tahay hogaamiye, taasaa ceeb kugu filan.
Norweji waaye hana Norweji.
Oo maanta inaa annaga koolaan ku jirnay, been kuuma sheegaya, waxaan soo kacay caawo markay ii ahayd 2dii habeennimo, adi daraaddaa waan hurdo uga soo toosay. Okay, ma fahmaysaa? Koolaan iskula jirnay annaga, lifekana waa daawanaynay.
Sax.
Okay, before intuu asaga soo gelin asagaan la soo hadalnay xataa, ma fahmaysaa?
Sax.
Waxaan kaa rabnaa abaay, hal arrinaan kaa rabnaa. Okay Maria, inaad is adkaysid.
Haa.
Okay, inaad is adkaysid. Waxaad dagaalka kula jirta ma aha shaqsi, waa dowlad. Qofka aad la dagaalamaysid, tusaale waxaa kugu filan naagta cunuga kaa haysata waa sargaal ciidan ah. Weligii dadka kama hor oran, laakiin waa sargaal ciidan ah.
Sax. Sax.
Waxaan rabaa dhalinyarada aqoon-yahanada, walaalyaalow, si professionala dad wax ugu qorayaa jira, dad waxaa jira si hadal yaqaan ah wax ugu qorayaa jira, dad looyariin oo wax u qorayaa jira. Please, idinka inta commentiga naagta ugu daadataan, Maria baxar ha gelinina, ha caynina, hadal ha u qorina.
Way annagaa og, annagaa naqaano waxa loo qoraay, annagaa og, annaga nooga dambeeya. Please, waani baryaa, annaga nooga dambeeya. Gudaha Yurub haddaa ku nooshaa, faraha ka qaad, waxa u qorin. Soomaaliya haddaa joogto, waxba ha u qorin, annagaa u qorayna wixii qoraal ah iyo meesha laga taabto dadkan annagaa naqaan, annaga noo daaya korka cad. Okay, Maria, hal arrin. Soomaaliya may maqlaysaan? Maanta dhexda soo xirta, gabar iyo wiil ciddaa tahayba Soomaali, inta dhexda soo xiratid, wiilkaas muslinka ah inaan badbaadinno oo hooyadiis oo habsiiyo aan ka shaqayno, dhaqaalo kasta aan ku beelno. Qabiilkaba lacag waa ku bixinaa, dagaalada lacag waa ku bixinaa, xifaaltanka iyo challengiga lacag waa ku bixinaa. Maanta aan lacag ku bixinno inaan wiil aan hooyadiis aan tusino, aan badbaadino. Intaasaanay dhiilaa, waa runteed. Mar walba waxay niigu soo celinaysaa howshaanay dhaqaalo fara badanay u baahan tahay, waa runteed. Runta ma rabtaan? Aniga runaa igu barateen. Dhaqaalo fara badanay u baahan tahay arrintan. Okay, haddaa ku support gareynaysid, waxay leedahay GoFund, waxay leedahay PayPal, waxay leedahay coins. Haddaa haysato coinska dadka bixiya tahay c. Okay, everything oo kusoo garab istaagi kartaa. Weliba loogaa u dhegsan, loogadeedaad u bumbuunin kartaa, qolaa usoo furi kartaa, waa garab istaagi kartaa. Laakiin waxaan nii sheegayaa, meesha ay dhalinyarada Soomaaliyeed isku raacaan, wallaahi weligii natiijo guuldarraha filinina. Annagoo guulaysanaynaa. NRK dagaalka aan la galna heer waxay gaareen commentiyadana ay delete gareeyaan. Waan soo dhigi doonaa fiidiyoyadooda, emailada u dirnayna waan soo dhigi doonaa. Laakiin waxaan nii sheegayaa, warbaahinta Norway oo dhan rajaha ka sugina. Kurti midaan is arkin male. Kuwa kasta commentigana way delete gareynaya, emailka waxay noo soo qorayaan, annagaa nala hadlina, hadalkiina ma rabno, waxaasay soo qorayaan, noo soo dirayaan. Laakiin waxaan nii xaqiijinayaa, warbaahinta qaybteeda internationalka ah ayaan hadeertaan aan ka gudbinaynaa dacwooyin commentiyadana ay delete gareeyeen.
Dowladooda kasoo horjeeda ma rabaan.
Markaan u qornay ayaan before iyo after ka samaynay, ayagaan u diraynaa warbaahinta internationalka, Aljazeera hadhihin, Reuters hadhihin, kurti waa loo diraya. Okay, waxba ha ka baqin abba, annagaa garabkaaga ah. Please, waa ku baryaa, ilintaada noo kaydi.
Waa mahadsantahay abuu, waa mahadsantahay.
Keliga intaa soo ooyin karta waa soo ooysay. Maanta Soomaaliya oo dhanaa kula oonayso garabkaaga. Waxba ha ka baqin, waa lagu garab taagan yahay. Is adkee, rag iyo rabbi baad ka dhalatay, Soomaalina waa ka dhalatay, islaamna waa tahay abbaayo. Calooshaada adkee. Intaasaan kugu soo koray, waa ku baryayaa, midka lifekan ka degtid, waxaan kaa codsanaya lifekan dhan si u dhan yahay inaad la degtid oo aad dejisid, taleefankaaga aad ku shubtid. Waayo leefkani waxaa ka dhacay waxyaabo hadhoodii ayaga si qaldan loogu jarjari karo. Marka saa iskugu difaacdid, waxaan rabaa lifeka dhan inaad la degtid, insha Allah. La deg asaga dhan, videoga dhan.
Sida loo dega ma kasaydaa?
Okay, waxaad tegaysaa qaybta profilekaaga tegaysaa. Markaad tagtid, saddexda gees geesaha taabanaysaa. Kabacdi waxaad tegaysaa TikTok Studio. Kadib waxaad tegaysaa meesha live recordingka ay ku qoran tahay. Kadib videoga ugu dambeeya waayo. Marka aad liveka xirtid, waa la degaysaa asaga dhan. Saacad iyo wax kalaa ku jirtaa, uu ku tusaa inta saacadooda ku jirta asaga dhan. Download dheh, kabacdina taleefonkaaga ku shubo. Okay, waa dardaarankayga. Okay, hadalkayga si fiican u qaado.
Okay. Ani ma kasayla ka baraabeena abuwe.
Anaa ku tusaaya, isoo wac, isoo wac, anaa ku tusaaya hadhoodii. Okay, screen recorder kugu tusaaya.
Haye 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 haye.
Okay, aadaa u mahadsantahay, abaa.
Screen sharingka u sameysay screenka uga aragto.
Waa idin salaam.
Hadli karaa?
Rabbi waa ku salaamay, soo dhawo. Maria,
Waan dhowahay dhammaantiin, waan is salaamay dadkana daawanayo iyo dadka meesha fadhiyo iyo Maariya waa ku salaamay abaayo macaanto. Macaan badanay, garabkaagii baan nahay.
Salaamuna abaayo.
Waxba hooyaa tahay, waan ku dareemaynaa. Maanta qofaan ku dareemin malaha, ma fahantay? Inta ku caayaysana waa inta xun oo hooyanimada soo arkin, ma fahantay? Inta xun waaye. Maanta qabiil ma taagno, Soomaalinimay taagan tahay. Calankaas buluugaan ku fadhinaa in adeer gacaliso, garabkaagii baan nahay, waa ku taageersannahay. Hooyo adag maanta, hooyo adiga kaa adag adduunka ma joogto, mana arkin, ma fahantay? Hooyo adag baa tahay, 15 sana soo samreysay, intaasna iminkana guusha waa gaaraysaa insha Allah. Waxaa rajeynaya inaad guuleysan doontid.
Aad iyo aad.
Maali maqla horta.
Ilaahay khayr. Haa niila wala maqlaa niila sugu niila hadlo salfar.
Haa,
Maanta dhan sugu khaliile.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Dhammaan asxaabta qiimaha badan waan salaamayaa, walaashay Maria iyo asxaabteeda dhammaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum. Walaashay Maria, Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiga Allah ku qaboojiyo.
Calaykum salaam abo.
Xaqiiqdii kula dareemayaan nahay.
Garabkaagii baan nahay, heel iyo hooba intaba waan kugu garab istaagaynaa. Marka
Iska baxidba walaal, horta lafahaaga bal u nafis, kaamirada iska xidh adigu, lafahaaga u nafis.
Maria looga soo saaro.
Ah, maya, saasa sameynaya abowow.
Niyow ha kaamirada iska xidh, kaamirada iska xidh.
Waaba ka bixi rabaa bis waaye
Saa ka sawiraa ka
Ha ka bax, ka bax,
Niina abaayo.
qaataan loogada, sawiraa ka
naso walaal, naso.
Aniga maanta waa liiga cod dheeriya, energy ma hayo
qaataan saa ka dhig kaamirada.
Maya, Liina, Liina, hadal abaayo. Niina, raal noqo abaayo, hadal.
War ani energy ma haya umalaynaya lu qaata. Dhammaantiin horta waa idin wada salaamayaa. Soomaalida dhammaan qolka wada joogto. Maariya qalbi waa ku salaamay adigana. Sheer sheer fara badan baa arkay, ma aqaanay, waa biisina waa ahaa wax dhacay.
Salaamula abaayo.
Marka waxaa sameysaa abaayo.
Maya, waxaan ku dhahay maya, dadkii waxaan ku dhahay qof oo gifter aniga maaragtay iima imaanana ku dhahay oo message iima soo qorin oo messagekana iima soo jawaabina ku dhahay. Markaasaa gabar waxay soo qortay, Niina ma u share gareynaa? Qofkaa doontiin u share gareeyaan ku dhahay, ma fahmaysaa? Wala tiim walaal iyo kulli say u arkaan, qof ii arkay ilaa hadda ma jiraa dhahay, ma fahmaysaa?
Haa baaye, dhib ma lahan. Maariya, horta aniga nafteyda wakiil ka ahay, nafteyda waa ku garab taaganahay. Af iyo adin waxaan awoodeyda ah iyo intii Ilaahay de ummadaas uu nala soo garab istaagi kartana waa soo dhaweyneynaa. Dee waa ku garab taaganahay oo afa ma rabno. Soomaaliya waxaa u baahanahay iyadoo ficil ah. Gabadhan waxay u baahan tahay qof walba intuu daaqada soo qabsado inuu dhaho waa ku garab taaganahay keliya oo iska tago maahan. Waxaa u baahanahay iyadoo ficil ah. Haddaa noo soo duceyn kartaan, haddaana garab istaagi kartaan, haddaa wax nagu tari kartaan, qof walba wuxuu awoodo oo awoodiisa oo karaankiisa ah, nin walba dee wax ma taqaannaa oo adigana aan ku dhibaynin baa laga yaabaa inay anakana wax noo qabato. Dhammaantiin waxaa sameysaan loogada noo soo wada saarsada, bilaa caleyk walaalayaal, noo soo duceeya. Qof walba markuu salaada ka baxo Ilaahay inuu noo weydiiyo inuu dhibkaas naga dulqaado. Adigana Maria baaya, stresska badan iska dhaaf, oohintan badan, waxyaabaha ku hadlaysid, hadaladaada, life walbo aad soo geshid hadda sida lifeka wiilka la hadlayso oo kale degso. Hadduu wiilku yacni aabiisi noqotid oo kale, aniga la soo hadal, anaa ku tusayo sida loo dejiyo. Aniga waa ku garab taagana, walaashaabaa ahay. Meel kaama jiro, aniga garad camal ma ku garab taagnay, aniga walaal ahaanaa ku garab taaganaya.
Waa mahadsantahay abaayo.
Dhammaan waxaa rajaynayaa inaan Soomaalidiina qolkooda joogto dhan aa gabadha sabood garaynayno, aa garab istaagayno. Dee adigana waxaa sameysaa qalbi, mar walba oo tukatid Ilaahay hortiisa ku duceyso, oohintan fara badan iska dhaaf, buuqaa ka qaaday saacadaha isla sheekeysanayo, naftaadana isku day inaadan ilaawin. Waa idinka baxay dhammaantiin, waa idin salaamayaa.
Maya abaayo, waa mahadsantahay, aada sameynaa, saa sameynaa insha Allah. Waa mahadsantahay.
Maria,
Waan salaamayaa dhammaantiin. Inaa ku salaamaya kaasan abaayo Maariya, insha Allah qalbiga degso abaayo, insha Allah salaada ku dadaal, waxba kaama halaabayaan, Soomaali oo dhan baa kula jirto. Dadka gaftiilayaasha ama dadka kale wax kugu caawinayana, I'm sure in lagu imaanayo. Maaha waxa in afka uun laga sheego, waa lagu imaanayaa, dadkaaga way kula jiraan. Niyadda ha iska dilin abaayo, salaada badso. Wax walbo waxaa ka awood badan salaadaada iyo qur-aankaaga. Insha Allah salaada badso abaayo, niyaddana ha iska jiminin. Insha Allah waadna farxi, cunugaagana waa lagu siinayaa macaanto. Midaata Maariya, waxaad isku daydaa inaad iska xirto maaragtay haddii commenti aad dhibsato abaayo iska xir, luuqaaga hataa oo meesha luuqaaga dadka aa rabtid inay wax kuusoo qoraan adaa furi kartid, inta kalena adaa iska xiri kartid.
Waan rajeynaa abaayo.
Abaayo faraxsano please, qosolkaaga aa aragno, oohinta jooji. Dadkan aad maaragtay aad qolalkooda soo korisid ee rabo inay ku caawiyaan, hataa markay arkaan qofku inuu too much stress iyo oohin ku furan tahay, waxaa laga yaabaa hataa caawimaadda ay ku caawinayeen inay diidaan, sababtoo ah markaad too much oohin aad tahay way kaa shakinayaan. Waxaa la dhahayaa maybe qofkan caadi maaha. Soo ha oynin, meel walbaa tegaysa bisinka qabso, qur-aan akhriso, wax walba Ilaahay baa ka awood badan, waad ogtahay. Please abaayo, niyadda deji, hana oynin.
Haya abaayo.
Asalaamu calaykum.
Waan sii degaa degan.
Walaashay, wax yar waa liiga soo ka dhexgalay, wax yar cafan.
Calaykum salaam.
Waa ku salaamaya Maria.
Walaalayaalow, wax yar raalli iga ahaada, shaqaan ku jira, hal minute siiya, waa idin baryayaa. Mario habar yar, waan kuu soo ducaynaynaa, adigana salaatileylka badi, oohinta Ilaahay u ooy, habeenoo dhan Ilaahay u ooy, u taagno, hooyooyin baan nahay, waa u taagan.
Haya abaayo. Maya aba, automatic u imaanaa ooyinta, waxaan iska keenaa maahan, waa automatic.
Haa, waan garanayaa, waan garanayaa. Annaga ooyeyni marka adi hadlaysa, ani hadda shaqaan ku jiraa, bas baan wadaa. Markaan ku arka xitaa ilmada waa iga soo daadataa, ma garan karo. 15 sano ilmahaaga lagaa haysto, xoog laguu sheegta adoo gabar yara, laakiin waxaa ogaataa hal midaa raba inaan kuu sheego: Ilaahaygii shalay ku siiyey baa haddana ku siini. Adaa dhalay, haddii la haystay haddaan la haysana ilmahaaga waaye, beerkaaga waaye. Waan kuu ducaynaynaa, waan ku garab taagnaanaynaa. Gabdho ha loo kaco, gabadha ha loo kaco, gabadh walba iyadoo kale ha iska soo qaado. Ilmaha yaroo maqan waa ilmihiinnii.
Qof kasta ilmihiisii oo intaas laga haystaa ka soo qaado. Gabdha maanta gabadhaas waa in loo istaago. Ma 1700 iyo ma garanayo waxay milyan u gaari laadahay, ma garanayo. Kaca, Ilaahay ka cabsada. Waa loo xoog sheegtay, dowlad dhana u xoog sheegtay, weliba iyada keliya ma ahe, ilmaha Soomaalidoo dhan baa loo soo dhigtay. Hooyo walba waa inay ka kacda arrintan. Hooyo walba tii labadeeda ay sariirteeda dhinaceeda jiifaan ma ogaanaysid inta laguu soo jiro. Gabadhaa garab istaaga, Ilaahay ha ku garab istaago. Habaryar, waa ku garab taaganahay insha Allah biidnillahi kariim.
Waa mahadsantahay habar, waa mahadsantahay habar.
Dadka ku caayayna maanta maalin aan ahayn bay hoostooda arrintu imaan doontaa. U samir, Ilaahayna ku daa, Ilaahay ku dacwey, cidna ha u eed sheeganin. Intaasaan ku dhihi lahaa. Ilaahay ha kula garab garo. Gabdha waa wada mahadsantihiin.
Aamin habo, waa mahadsantahay habo.
Intan ka kaca insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Maria abaya, waa ku salaamay.
Salaam abaayo.
Hal midaa ku daraa, hoos iisoo gal, adreys taleefonkaaga isii.
Horta abaya.
Gabdha wixii geemka u gelayaa geemka ha u galo, wixii aan geemka u gelaynina nambarkiina intaa u soo qortaan, nambarkeeda qorataan, u dira lacagta, kaash ugu dira. Inaa kaash ugu dirtaana ka fiican lacagtay looyarada iskaga bixinayso. Marka aniga nambarkayga deganayaa lay dhahaa, hoos iisoo gal, nambarkaaga isoo sii insha Allah.
Hay habo, saasa sameynaa.
Haye, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam habo.
Horta Maria abaya, maxaa ogaataa Ilaahi dhib ama anything kuma dul saarayo adoo og inaa qaadi karin. Ilaahina wax aad qaadi karto keli ayuu ku saaraa.
Sax.
Wax dhib iyo so Ilaahi wuu ogyahay way qaadi kartaa. Annakana as human beings wax khalad iyo wax oo dhib iyo wuuna soo maraa.
Sax.
Laakiinse adi ogow le wuxuu annakoo dhan dhib waan marnaa. Anything that you can't handle na Ilaahay kuma dul saarayo. So wax kasta uu Ilaahay ku dul saaraa, you can handle it, waana mari kartaa. Mii fahantay?
Sax.
So anna abaay kheer baada ku rajeynayaa.